Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee la socda kanaalka Isha Media, kusoo dhowaada mowduuc kale iyo xaalad kale oo aan ka warrami doono. Fadlan, haddii aanad ka mid noqon weli asxaabta ku xidhan kanaalkeenna Isha Media, fadlan subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu dad badan u gaadho. Mowduuceenna maanta waxa aynu ku eegi doonaa waddanka Bakistan iyo waddanka Hindiya oo dagaalkii u dhexeeyey sii xoogaysanayo, iyaga oo iska weeraraya dhinacyo kala duwan, gaar ahaan warbaahinta. Saacadihii ugu dambeeyeyna dowladda Hindiya ay dacaayado dheeraada ku furaysay waddanka Bakistan oo ay sheegeen inay weerara soo qaadeen, halka ay Bakistan diiday ama iska fogeysay eedahaasi. Waddanka Hindiya iyo dowladaha ku taageera dhinaca militariga iyo saanadda militari ee tiknolojiga ah ayaa fadeexad hor leh wajahay kadib markii 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey dowladda Bakistan weeraro bartilmaameed ahaa oo ay ku qaadeen ay si dhibyar ugu gaadheen bartilmaameedkoodii ay doonayeen in ay duqeeyaan, iyada oo aan wajihin ama la kulmin wax iska caabin ah oo dhinaca Hindiya ah, gaar ahaan ka hortagga gantaalaha. Israa'iil iyo dhowr waddan oo reer galbeed ah oo si weyn u taageera Hindiya ayaa gacmaha dhabanka saaray kadib markii ay arkeen diyaaradihii ay ka iibiyeen, raadaaradii iyo hubkii gantaalaha lagaga hortegayey oo dhammaantood tahli waayey in ay iska caabin sameeyaan oo ay iska caabiyaan weerarka Bakistan. Waxaana fadeexaddii ugu weyneed soo wajahday waddanka Faransiiska oo diyaaraddiisii uu ku faanayey ee Rafaa'il ay noqotay mid dhulka lasoo dhigay, dhowr diyaaradoodna ay ka mid noqdeen diyaaradaha doorka ah ama daraasiinta ah ee ay burburisay Bakistan. Waddanka Hindiya ayaa haddaba waxa uu ku eedeeyey xalay goor dambe in Bakistan ay weeraro saddex geesood ah ku soo qaaday saldhigyo militari oo ay leeyihiin waddanka Hindiya, iyadoo adeegsanaysa, bay yidhahdeen, Bakistan diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo, eedayntaas oo ay beenisay dowladda Islaamabad. Militariga waddanka Hindiya ayaa sheegay in ay fashiliyeen isku dayo dhowr ah oo Bakistan ay ku doonaysay in ay ku weeraraan saldhigyo ku yaala Jaamu iyo Udhampur oo ku yaala Kashmiirta ay xukunto dhinaca Hindiya, iyo sidoo kale Pathankot oo ku taala gobolka Punjab ee waddanka Hindiya. Balse warbaahinta madaxa bannaan ayaa xalay baahiyey muuqaalo laga soo duubay gudaha gobolladaasi iyo gaar ahaan gudaha dalka Hindiya oo ay ka muuqdaan saldhigyo dhowr ah oo holcaya oo ay halkaasi ku burbureen makhaasiin hubka lagu kaydiyo iyo sidoo kale diyaarado fadhiyey goobahaasi oo ololayey, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee waddanka Bakistan ay howlgalla fuliyeen xalay niskii dambe. Xaalad jahawareer ah ayaa ka taagan dhulka ku teedsan xuduudda waddanka Bakistan ee gudaha dalka Hindiya, waxaana aad loo xasuustaa habeen hore markii magaalada Jaamu ee ku taalla Kashmiir oo ay maamusho Hindiya ay ka dhaceen weeraro khasaare weyn geystay oo ay soo qaadeen Bakistan, xilli gobolkaasi uu galay guud ahaan jahawareer guud. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Bakistan wuxuu warbaahinta shalay u sheegay in aanay iyagu weerar ahayn oo aanay cidna duulaan ku ahayn, balse ay isdifaacayaan, gardarradii Hindiya ka timidna ay cashar durba ka baratay Hindiyi. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waan beeninaynaa, wax weerar ah oo aan qaadanay ma jira ilaa hadda." Sidaas waxaa yidhi Khawaaja Caasif oo la hadlayey warbaahinta, isaga oo intaas ku daray: "Annagu intaan weerar qaadno kadibna ma beeninno. Run baan idiin sheegi laha haddaan weerarro badan qaadnay, laakiin howlgallo dhowr ah waannu qaadnay. Kuwaasna waxay ahaayeen bartilmaameedyo jawaab u ahaa gardarradii nagaga timid maamulka New Delhi ee argagixisada ah." Hadalkaasi haddaba kadib, shalay oo Jimco ahayd, waddanka Hindiya waxa ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen nidaamyada difaaca hawada ee Bakistan oo ay ka hortageen isku dayo dowladda Bakistan ay ku doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigyo militari oo ku yaala gudaha dalka Hindiya. Bakistan ayaa tallaabadaas ku tilmaantay fal kale oo gardarro ah, iyadoo oo ay ka dambeysay weerar gantaala ah oo ay Hindiya ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bakistan iyo sidoo kale Kashmiirta qaybta ay maamusho Bakistan. Waddanka Hindiya waxa ay sheegeen in saddex saldhig oo ku yaala gudaha Hindiya ay xalay weerarro culus ku soo qaadeen diyaaradaha dagaalka iyo gantaalo laga soo tuuray gudaha dalka Bakistan, kuwaasi oo burburiyey, bay yidhaahdeen, makhaasiin hubka lagu kaydiyo iyo sidoo kale diyaarado goobahaasi fadhiyey, iyadoo la duqeeyey madaaro militari iyo sidoo kale saldhigyo militari. Weerarada labada dhinac waxa ay sababeen baaqiyo caalami ah oo ka soo baxay dunida oo ku saabsan in la dejiyo xiisadda, xaaladana la qaboojiyo, iyada oo Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaasha adduunka qaarkood ay ugu baaqeen maamulada labada dal ee Bakistan iyo Hindiya in ay isxakameeyaan. Dunidu waxa ay walaac weyn ka qabtaa weeraradan inay soo xoogaystaan, ugu dambaynna ay gaadhaan inay labadan dal isku weeraraan quwadda hubka nukliyeerka, maadaama ay yihiin dalalka haysta madaxyada nukliyeerka ah ee ugu badan dunida wakhtigan. Weerarada iyo madaafiicda laga ridaya xadka labada dal ayaa abuuray cabsi laga qabo in uu dagaal ballaadhani ka dhex qarxo labada quwadood ee leh hubka nukliyeerka. Arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay Isku dhicii ugu darnaa ee labada dal dhex mara kana dhex dhaca muddo ka badan 20 sano. Hindiya waxa ay sheegtay in ay weerartay sagaal goobood oo ay ku tilmaantay kaabayaal argagixiso si ay uga aarsato weerar koox maleeshiyaad ahi ay bishii hore ku qaadeen dalxiisayaal ku sugnaa Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho. Balse weerarada Hindiya waxaa ka jawaabay dowladda Bakistan oo u muuqata imika mid dhirbaaxa culus ku dhufatay Hindiya marka loo eego khasaaraha soo gaadhay labada dhinac. Bakistan ayaa si xoogan waxay u beenisay eedeymaha uga imanaya Hindiya ee ah in ay taageertay dagaalyahanadii dilay 26-ka qof ee rayidka ah oo ku sugnaa magaalada buuraha ku taala ee Pahalgam oo ay ku raaxaysanayeen wakhti ay ka soo baxsadeen dadkaasi kulaylaha ba'an ee dhinaca Hindiya ka dhacayey, laydh qabowna ay u doonteen halkaasi. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid ka mid a weerarada khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday dad rayid ah oo ku nool gobolkaas muddo sanooyin ah, taasoo si weyn u kordhisay xiisadda. Dadka la dilay badankoodu waxay ahaayeen dalxiisayaal Hindi ah. Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho, waxa ay la daalaadhacaysay kacdoon hubaysan oo muddo tobannaan sano ah socday oo ka dhan ah xukunka Hindiya, kaas oo sababay kumanaan dhimasho ah. Kashmiir ayaa ah meel khilaafku ka taagnaa tan iyo markii labada dal ay xornimada qaateen kadib burburkii British Hindiya sannadkii 1947-kii. Labada dalba waxa ay sheeganayaan lahaanshaha Kashmiir, iyada oo ay xaqiiqadu tahay in Kashmiir ay tahay dhul ka tirsan dalka Bakistan, balse gumaystuhu uu raaciyey qayb dhan oo ka mid ah dhinaca Hindiya. Dhowr jeerna way ku dagaalameen labadan dal. Waxaa jira baaqiyo caalami ah oo loo jeedinayo labada dhinacba oo ku saabsan in ay isxakameeyaan kadib markii Hindiya ay bilowday howlgalka loo yaqaano Sindoor Operation ama howlgalkii Sindoor, kaasi oo soo bilaabmay Arbacadii. Laakiin Khamiistii iyo Jimcihii labada dhinacba waxay hawada isu mariyeen gantaalo iyo diyaarado dagaal oo culus. Sidoo kale waxa ay warbaahinta isu mariyeen eedaymo, iyada oo hanjabaadna ay la socdeen. Afhayeenka milatariga waddanka Bakistan ayaa sheegay in diyaarada aan duuliyo lahayn oo ka yimid dhinaca Hindiya lagu weeraray meelo badan. Mas-uulkani waxau yidhi: "Xalay Hindiya waxa ay mar kale muujisay fal gardarra ah, iyadoo u dirtay diyaarado drones ah meelo kala duwan." Sidaas waxaa yidhi taliyo sare Axmed Shariif Jowdari oo hadalkiisa intaas ku daray: "Goobahaasi waa Laahoor, Gujranwala, Chakwal, Rawalpindi, Bahawalbuur, Miyaano, Joor iyo agagaarka Karaaji." Waxa uu sheegay ninkani in hal qof oo rayid ah lagu dilay gobolka Sind, halka afar askari lagu dhaawacay magaalada Laahoor. Qunsuliyadda Maraykanka ee Laahoor ayaa shaqaalaheeda ku amartay in ay ku nagaadaan gudaha dhismaha. Hindiya waxay sheegtay in tallaabada ugu dambaysay ay ahayd mid jawaab u ah iskudayo Bakistan ay ku doonaysay in ay ku beegsato bartilmaameedyo militari oo ku yaalla waqooyiga iyo galbeedka Hindiya habeenkii xalay. Waxaa si la isku hadlayn karo loo ogaaday in nidaamka difaaca cirka ee Laahoor la burburiyey, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Hindiya. Balse Bakistan gebi ahaanba sheegashadaasi Hindiya waa ay beenisay, waxaanay sheegtay in aanay wax dhibaato ahi soo gaadhin nidaamka difaac ee guud ahaan magaalooyinka iyo saldhigyada militari ee dalkaasi Bakistan ku rakiban. Ma jiraan ilaa imaka haddaba ila madax bannaan oo gudaha u galay xaaladdan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Dhowr saacadood kadib, xogayaha arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Delhi waxa uu ku yidhi sidan: "Ujeeddadayadu ma ahayn inaan kor u sii qaadno xiisadda ee waxaan ka jawaabaynay kicintii hore." Dhanka kale haddaba, tirada khasaaraha ayaa sii kordhaysa. Bakistan ayaa sheegtay in 31 qof ay ku dhinteen, 57 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymaha ay diyaaradaha Hindiya ka fuliyeen Bakistan iyo Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho. Ciidamada Hindiya ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay rasaasta Bakistan ay ka geysatay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir ay gaadhayso 16 qof oo ay ku jiraan saddex dumar ah iyo shan carruur ah. Hindiya markii hore ma aanay magacaabin koox ay rumaysan tahay inay ka dambeeyeen weerarkii Pahalgam, balse 7-dii Mey waxay ku eedaysay kooxda mintidiinta ah ee Lashkar Atayiba ee fadhigeedu yahay Bakistan inay fuliyeen weerarkaasi. Booliska Hindiya ayaa ku eedeeyey in laba ka mid ah ragga weerarka geystay ay u dhasheen Bakistan, arrintaas oo xukuumadda Islaamabaad ay beenisay. Waxay sheegtay inaanay haynin wax xaqiiqo ah oo tilmaamaya ku lug lahaanshaha kooxdaasi inay weerarkaasi 22-kii Abriil iyagu ka dambeeyeen. Isku soo wada duuba haddaba, weeraradii xalay ay Bakistan ku qaaday goobo dhowr ah oo ku yaalla gudaha Hindiya waxaa laga soo sheegayaa khasaare weyn in ay u geysteen ciidamada Bakistan dhigooda dalka Hindiya. Dhinaca kale, sarkaalka maamula hubka nukliyeerka ee dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in Bakistan aanay doonaynin in ay geysato weerar nukliyeer ah marnaba, balse haddii laga fursan waayo oo ay gardarradu kaga timaado dhinaca Hindiya, gaar ahaan weerar nukliyeer ah, inay iyaguna markaas ka jawaabi doonaan. Balse waxa uu dunida ugu qalbi qaboojiyey inaanay Bakistan marnaba doonaynin in ay lingaxa ka goyso bambaanooyinka culus ee nukliyeerka ee ku kaydsan gudaha dalka Bakistan.
Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xukuumadda Bakistan ayaa sheegay in nidaamka difaac ee dalkoodu uu awood u leeyahay inuu ka hortago weerar kasta oo gardarro ah oo kaga yimaada dhinaca iyo maamulka New Delhi.